Walaalayaal, caawa bisha labaad ay tahay 18 sanadka 1446, kuna aadan 22-ka bisha sideedaad 2024, waxaynu u ballansaneen xalqada 25aad ee barnaamijka Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekhana Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Su-aasha 394aad: Sheekh, waxaan ku furay xaaskayga hal dalqo sanadka 1446 ee hijrada, waan soo ceshaday, haddana laba dalqo ayaan ku furay sanadka 1443 ee hijrada. Gabadhu waxay rabtaa in aan soo celiyo oo aan ku soo celiyo carruurteeda iyo reerkeedii, waxayna leedahay labada dalqadood oo dambe isma raacaan. Anigu raalli baan ka ahay in aan soo celiyo, ee labada dalqadood ee dambe ma israacayaan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Nasal allah tabaaraka watacaala an yajcala camalana saalixan waliwajhihi khaalisan walaa yajcala fiihi liaxadin shay-a. Masalada ku saabsan dalqadaha la israaciyo, ma israacaan mise isma raacaan, waa masalo khilaafiye ah, marar badanna waa ka soo jawaabnay. Khilaafkeeduna ilaa wakhtigii saxaabada ilaa hadda laysku khilaafsan yahay. Ra'yi dhahaya ama culimmada qaar qaba dalqaduhu way israacayaan haddii la israaciyo, oo a'immada madaahibtii afartii ka mid yihiin, iyo ra'yi kale oo dhahaya dalqaduhu isma raacaan, oo haddii saddex la yidhaahdo hal bay noqon, haddii laba la yidhaahdo hal bay noqon, saddexda dalqadood waa inay si kala duwan ay u dhacaan. Labada madhabba way jiraan, culimmada midba sibaa la xoog badan. Muslimiinta hadda waddamadooduna qoloba sibay qaataan maxkamadahoodu oo ay ku dhaqmaan. Masaladaasi tafaasiisheeda faraha badan haddaynaan sii gelin, sida kollay nala xoog badan ama ila xoog badan, wallahu aclam, waxa weeye inaysan dalqaduhu israacin, oo haddii laba yidhaahdo hal bay noqon, saddex hal bay noqon. Sidaas daraaddeed labada dalqadood ee aada israacisay mid baa laga soo qaadayaa, dalqad baa kuu laaban. Haddii ay ciddadii ku jirto waad soo ceshan kartaa, hadday ciddadii ka baxdayna waad guursan kartaa guur cusub. Halkii dalqad unbaanu mar walba soo noqonaysa ee laabnayd, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 395aad: Sheekha waxaan weydiinayaa, qofkaan madaahibta midna raacsanayn ee muslim uun iska ah, bal ka waran sheekh? Midda kale, qofka madaahibta midba meel ku raacsan ee aan hal mida u go'nayn, isagana ka waran?
Madaahibta afarta ah in mid la qabsadaayey waajib maaha, sunnana maaha, leanna madaahibtani way ka dambeeyeen xilligii shareecadu degaysay. Waajib iyo sunnana shareecay ka timaadaa, qur-aan iyo sunnu ka yimaadaa. Sidaas daraaddeed inaad madhab afarta ka mida aada qabsato wax waajiba ma aha, sunnana ma aha. Haddii ruuxu wax baadhi karo oo isagu masalada marka uu ka baaraandegi karo, ka salgaadhi karo, ehelna uu yahay, baadhistiisa wixii uga soo baxda waa inuu ka diin dhigto oo uu raaco. Hadduusan ehel u ahayn oo masalada uusan baadhi karin, ka salgaadhi karin, markaasi meeshaa uu joogo culimmada joogta ciddii uu aqoon iyo alla kacabsi bidayo ayuu weydiinayaa, wuxuu u sheegana wuu ka diin dhiganayaa. Waa midda la yidhi fasaluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Hallaa sa'aluu, waa kii nebigu sal alla alay wasalam, hadday masalada garan waayeen maxay u weydiin waayeen? Innamaa shifaau lciyi su'aal, ruuxaan wax garanaynin daawadiisu waa su-aasha. Marka Haddaadan masalada baadhi karin amaadan ka salgaadhi karin, aqoonteedii lahayn, culimmada weydii, waxay kuu sheegaanna ka diindhigo. Taasi waa mas'alada iyo madhab ma la raaci karaa. Masalada labaad, madaahibta kolba mid inuu ruuxu raaco oo mas'alaba uu madhab ku raaco, laba mid weeye: inuu daliilku keenayo oo masaladii markuu baadhay masale walba daliilkiibuu ku raacaya sidii la xoog badnaatay, kadibna madhab buu waafaqay madaahibta ka mid. Markaa daliil buu raacayaa, daliilku kolba meeshuu la maro inuu marana waa laasim, ama madhabkan ha waafaqo ama kan ha khilaafo ama kan ha waafaqo, daliilkuu daba socdaa iyo wixii la xoog batay, taasi waa sax. Haddiise ay tahay madhab walba meeshay jilicsan ama ii dabacsan ama naftaydu meeshay jeclaantaan madhab walba ka qaadanaya, ina madaahibta midba meel buu ku jilicsan yahay, midba meel buu ku dabacsan yahay. Meelaha dabacsan iyo jiljileeca uun inaad uruursato taasi waa xaaraam. Waa masaladay culimmadu yidhaahdaan man tatabbaca rukhasa alculamaa'i tasandaqa. Meelaha culimmadu ay jiljilciyeen ama meelaha ay ku dabacsan yihiin ruuxii u raacraaca oo uruursada, yacni marka dambe diin la'aan buu ku dhacaa. Sababtu markaasi daliil raac mee, waa hawo raac. Shaaficiyada meelaha jilicsan baan ka qaadan, xanafiyadana meelaha ay ku dabacsan yihiin baan ka qaadan, maalikiyadana meeshay naftaydu ka heshaan ka qaadan. Markaasu wuxuu uruursanayaa wixii uu naftiisii hawadiisu jeclaatay. Diin raac maaha marka, waa hawo raac. Kaasi marka waa ka duwan yahay. Masaladaa dambana jawaabteedu sidaas wey, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 396aad, Sheekh Umal, Allah ku xifdiyo, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo in meelaha mu'tamaraadka sacabada la garaaco maxay diintu ka qabtaa? Tan kale, mu'tamaraadkii hore ee diiniga ahaa ee horey loo qaban jiray waa la takbiirsan jiray, maxaa u dhexeeya kuwan iyo kuwii hore?
Xafalaadka iyo munaasabaadka in la sacabiyo sunnadii salafka ma aha, hadyigii salafka iyo dhaqankoodii ma aha. Waxaa dhaqankooda ahaa hadday shay u bogaan inay ama takbiirsadaan oo Allahu akbar dhahaan ama subxaana allaahi ay dhahaan, laakiin in sacabada laysku garaaco dhaqankoodii ma ahayn. Masaladaa culimmadu markay soo korodhay wakhtigan hadda casrigan aan joogno ayay ka hadleen. Laba ra'yi bay isugu khilaafeen. Qolo waxay yidhahdeen waa xaaraan. Asal ahaanteeda xadiista nebiga waxay ugu soo aroortay dumarku markay tukanayaan haddii imaamkoodu uu sahwiyo, si ay imaamka u baraarujiyaan inay sacabka isku garaacaan. Saasay masaladu ugu soo aroortay si khaas. Ama tan xafalaadka iyo munaasabaadka, ama diini ha ahaadeen ama munaasabaad kale ha ahaadeen, la sacabinayo gadaal dambay ka soo korodhay. Muslimiintii hore mayna aqoon jirin. Markay soo korodhayna culimmadu isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin ma bannaano, waa xaaraan. Sheekh Ibnu Baas iyo culimo leh baa maraya. Waxayna leeyihiin dhaqan gaalo waaye. Allana Qur-aan kariimka wuxuu ku sheegay Quraysh iyo nimankii gaalada ahaa Kacbada iyo beytka Ilaahay in ay ku cibaadaysan jireen inay sacabiyaan oo ay foorfooriyaan. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Beytka agtiisa waxay uun ku samayn jireen inay foorfooriyaan iyo inay sacabiyaan, iyo waxay u deliishanayaan waa dhaqan gaala ka soo jeedoo tashabuh baa ku jira. Sidaasi ka duwan waxaa qaba culimmada qaarkood oo uu hormuudu yahay Asheekh Maxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, oo wuxuu leeyahay masaladu taxriim ma gaadhsiisna, xaaraam lama dhihi karo, in la iska daayo way fiican tahay, laakiin xaaraam ma gaadhsiisna. Aayaddana looma deliishan karo, aayaddu cibaaday ka hadlaysaa, tanna waa caado ee cibaado maaha, waa shay caado ah ee.
Ee ciidina kuma cibaadaysanayso. Dhaqan gaalo weeyaanna shaygu markuu faafo, asalahaan hadduu gaalo ka soo jeeday xataa hadduu intuu faafo mujtamacaadka wada ka wada dhexeeyo markaa asalkiisii la halmaamo, markaasi tashabuh kuma jiray leeyihin. Tashabuhana asal ahaan niyuu u baahan yahay ayay qaarkood odhanayaan. Halkaa marka waxa weeye waa masalay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Sida fiican in la iska daayo waay oo muxuu ahaayey lagu beddesho tii ay salafka ka jirtay, axaadiista nebigana ku sugan, ama takbiirta ama subxaana allah. Laakiin haddii la sameeyo waa xaaraan qatci ah in la dhahaay daliil khaasay u baahan tahay, khaasatan cibaado meehe, waa caado shaygu. Caadaadkuna way ka duwan yihiin, cibaadaadka way ka duwan yihiin. Marka in la iska daayo way fiican tahay, laakiin taxriimkeedu waa culus yahay, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 397aad, sheekha waxaan weydiinayaa qofkii sheegta qabiil aan qabiilkiisa ahayn, wax ku khasbayana aysan jirin, diintu maxay ka qabtaa?
Arrintaasi waa arrin khalad ah. Abtirka iyo nasabka waa in la xifdiyo oo la ilaaliyo, leanna axkaam badanoo sharciga ku xidhan. Nabigeennuna waa ka yidhi sal alla alay wasalam: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiinna ka barta waxaad qaraabada ku xidhiidhisaan. Nasabka in la ilaaliyo waa maqsad ka mida maqaasida shareecada. Xadiidka saxiixaynka ku yimid min xadiidi Abi Dar inuu yaan u malaynayaa, ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wa huwa yaclamuhu ilaa kafar. Ma jira nin aabbihii cid aan ahayn sheeganayo ku abtirsanaya isagoo oo og ilaa kafara, waa kufrinaya, waa kufru nicma. Wuxuu nebigu ku daray sal alla alay wasalam: waman iddacaa qowman laysa lahu fiihi falyatabawa' maqcadahu min annaar. Ninkii reer sheegta aan ka tirsanayn, naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa ha diyaarsado buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka lama ogolo ruux inuu abtirkiisa bedelo, waa dembi weyn, kabiira min kabaa'ir dunuub waay arrinkaasi. Marka waa khalad. Laakiin waxaa la samayn karaa hadduu ruuxu dhex degan yahay ama ku dhex nool yahay reerkuu ka dhashay reer aan ahayn, isagoo nasabkiisa iyo abtirkiisa sheeganaya oo aan beddelaynin, yuu reerka uu ku dhex nool yahay wax la wadaagi karaa, oo qaaraanka iyo magta iyo wixii tacaawuna iyo reerkaa wuu la wadaagi karaa bixukmi uu ku dhex nool yahay daraaddeed, way iskaashan karaan wixii muxuu ahaay wanaagga, laakiin abtirka lama bedeli karo, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 398aad, sheekh waxaan joogaa dalka Kanada. Su-aasheedu waxay tahay arrinta kaararka bangiga waddankan la-aantiis waa dhib, guryaha xataa ma kiraysan kartid haddaadan haysan kaar banki. Marka kaararka bangiga ma loo qaadan karaa min baabi daruura? Ma loo qaadan karaa? Heshiiska bangigana waxaa ka mid ah kaarkan wakhtigiisa haddii lacag lagu bixin waayo ama uu dhaafo waxaa fuulaysa lacag dulsaar ah.
Credit cardku caqdiga iyo heshiiska lagu galayaay iyo mucaamalaadka lagu samaynayaa waa mucaamalaad wata shardi ribowi ah. Shardiga ribowiguna wuxuu ka imaanayaa ama curfan ama lafdanba. Markaad kaadhka qaadanayso ama ku mucaamaloonayso, waxa weeye bangiga kaadhka ku siiyey ayaa haddaad waxaad ku qaadatay wakhtigiisii kala daahdo, bangigaa kaa bixinaya oo ku qasban. Markuu kaa bixiyana dulsaar buu saaranayaa wuxuu kaa bixiyey. Shardigaa ribowigaabaa marka ku jira caqdiga. Hadduu shardi ribowiya galana, saddexda imaam waxay isku waafaqsan yihiin inuu caqdigu burayo. Alimaamu Maalik, Shaafici iyo Axmed waxay leeyihiin shardiga ribowiga caqdigu burinaya. Sidaas daraaddeed caqdigaasi sax ma aha, heshiis saxa ma aha, heshiis shareecada khilaafsan waay. Mar hadduu sidaa iyo shardi ribowiya la socdo, waa in la iska ilaaliyo.
Haddii nolosha lagu xidho waddamada qaarkood ay adkaato cidhiidhi gasho nolosha asaasiyaadkeedii la'aantii, sida waddamada qaarkood oo kale, oo ama xaraj yimaado ama daruura timaado, markaasi ruuxu daruuro ahaan ama xaaja aan laga maarmi karin oo xaraj keenaysa la'aanteed ayuu u gelayaa oo u qaadanayaa. Markaana waxaa laga maarmaana xaaladdu hadday kallifto inuu iska ilaaliyo ribada wakhtigeedii inay laasimto, oo uu lacagtan dayntan uu qaatay wakhtigeeda ku bixiyo, uu ka taxadaro in ribadu fuusho. Markaasi shardigii unbaa meesha imaanayo, shardigaa buraya, caqdiguna waa asaxaya, waa madhabka Imaam Abu Xaniifa. Sidaasi marka way ku socon kartaa, laakiin waa inuu ka dadaalo in ay lacagta ribadii soo fuusho markaa iyadaa, waa haddii lagu qasbanaado laga maarmi waayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 399aad, sheekh, gobolka Yukon ee North Canada waa gobol qoraxda aan laga arkin, waa habeen mar walba, saacadda ayaana lagu socdaa. Marka salaadaha ma saacadda ayaa lagu qiyaasayaa maadaama qorax iyo maalin midna aysan jirin?
Waddamada qaarkood oo ayna qoraxi ka jirin oo 24 sac habeena ama 24-ka sac waa maalin, sidee baa loo tukanaya? Arrinkaasi waxaa laga qaataa xukunkeeda xadiis nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay, waa xadiidka Dajaal ku saabsan, min xadiidi Annawaas ibnu Samcaan radia allahu tacala canhu wa ardaah, saxiixa Muslimku ku yaalla. Saxaabadu waxay weydiiyeen nebiga sal alla alay slam markuu Dajaal uga sheekeeyey, waxay ku yidhahdeen: maa lubthuhu fi lardi, dhulka muddo intee leeg buu joogi doonaa Dajaal? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay slam: 40 yowman, 40 beri. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal yowmun ka sana wa yowmun ka shahrin wa yowmun kaljumucati wa saa'iru alayaami ka ayaamikum. Yacni wuxuu joogayaa 40, 40-kaa beri maalin sanad bay u dhigantaa, maalinna bil bay u dhigantaa, maalinna asbuuc bay u dhigantaa, maalmaha soo hadhayna maalmihiinoo kale waayo. Markaasaa waxay yidhi rasuulka Ilaahayow, maalinka sanadka u dhigmaayey hal salaadii ma nagu filan tahay? Maalinka sanad u dhigma maalin salaaddii basa ma nagu filan tahay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay slam: laa, faqduruu lahu qadrahu. Maalin salaadeed idinkuma fillee, qiyaasa oo taqdiir iyo qiyaas ku tukada buu nebigu uri sal alla alay wasalam, sanadka qadara. Macnaheedu waxa weeye meeshii markaa qorax isku fidsan noqota ama habeen isku fidsan noqota, dadka joogee ku nooli waxay qadarayaan maalintii iyo saacadaheedii, sidaasayna shantii salaadood ku tukanayaan. Xaggee bay ka qaadanayaan taqdiirka oo qiyaasta xaggee ku salaynayaan? Culimmada in badan waxay leeyihiin waxay ku salaynayaan waddamada qorraxdu u soo baxdo ka ugu dhow ee deriska la ah, kaasay uga qiyaas qaadanayaan qorraxdiisa, kaasayna ku soconayaan. Yacnii markii duurku soo galo salaadaha wakhtigoodii taasay ku salaynayaan, ku beesgaraynayaan, sidaasay marka u tukanayaan oo u cibaadaysanayaan. Kadalika soonkuna sidoo kale way. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 400aad, sheekh, Allaha ku xifdiyo, waxaan joogaa Nairobi, xabsi najaaso ah ayaan galay, waxaana ku jiray 6 beri. Muddadaas ma aanan tukan wax salaad ah, qaabkee u soo qallaynayaa? Xabsi najaaso ah baan galay magaalada Nairobi, waxaana ku jiray 6 beri, muddadaasna salaad ma tukan, qaabkee baan u soo qallaynayaa?
Ruuxa hadduu xabsi ku jiro oo salaada shuruudeedii uu keeni kari waayo, dahaaradii, weysadii, kulli hadday u suuroobi weydo, sida uu kari karo u tukanaya. Wattaquu llaha ma istatactum.
Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Sida karaankiisu u tukan karaa yuu tukanaya. Hadday maryuhu nijaas yihiin, meeshuu ku tukanaya nijaas tahay, istije uu waayo, weyse uu waayo, iska gebagabaysan. Isagoo maradu nijaas tahay oo meeshuu ku tukanaya nijaas tahay buu salaadda tukanaya. Maxaa yeelay salaadda sina loogama tago. Salaadda waxa looga tegi kara keliya waxa weeye inuu caqligaagu lumo, ama aada waalato, ama maanka lumiso, ama hurdo kaaga tagto, ama aada suuxdo, maskaxdoo lunta mooye salaad wakhtigeeda lagama saari karo. Allahuma haddii jamac iyo saasoo kale aad ku timaado mooye. Marka salaaddii waan isaga tegay, waan soo qallaynayaa, wax jira ma aha. Salaadda wakhtigeeda tuko. Xabsi baan ku jiray, ku jir, waa nijaysaysnaa yeelkadaada, meesha xaar iyo waxlaha yeelkadaada ku tuko. Keliya waxaa la isku khilaafayaa ma soo celin salaadda sidaa loo tukaday mise la soo celin maayo, oo dib miyaa laga tukanayaa mise maya. Wasaxiix inaan la soo celinayn, leanna waxa weye addoonkani intii karaankiisaa buu cibaadaystay, intaan buuna Ilaahay ku kallifay, waxaa ka badan Ilaahay ma saarin. Sidaas daraaddeed khalad weeye inaad salaadda kaga tagtay xabsiga dhexdiisa. Haddii aad ka tagtayna waxaa laga rabaa salaadihii kugu dhaafay xabsiga dhexdiisa inaad dib u qallayso, soo tukato wakhtiga ugu dhaqsaha badan iyo sida ugu degdeg badan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 401aad, sheekha waxaan weydiinayaa haddii aan maro islaanta guriga ka shaqaysa ee gaasha ah meel ay martay iyada oo cagaqoyan, ama aan ku istaago oo aan ku tirtirto cagasaar ay iiga horreysay, weysadayda ka waran?
Maxaa weysadaada iyo kala galay islaan meelay martood ku istaag? Islaanta guriga joogtay shaqaalaha ee gaasha ah marar badan baan ka jawaabnay, jidhkeedu nijaaso ma aha. Wixii adiga aadan ogeyn oo marka aadan nijaasoodan arkaynin nijaaso maaha sida raajixa ah. Waana masale ay culimmadu ka hadlaan, gaalada dharkooda iyo jidhkooda iyo asal ahaan iyo weelashooda iyo asal ahaan waa daahir, wixii marka aanaan nijaaso ku ogeyn. Nebiguna sal alla alay slam saasuu ula mucaamuloon jiray weelashooda, dhaqankooda, ila way la deganaayeen nebiga sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed asalka wax weeyaan inay daahir yihiin, allahuma waxaan ogaano gooni a mooye. Aayadda Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala, inama almushrikuuna najas, gaaladu waa nijaaso, fii suurati tawba. Sida saxiixa waxaa laga wadaa nijaasatu alictiqaad, caqiidadooda nijaaso ah, laakiin lagama wado jidhkooda iyo badankooda lagama wado. Sidaas daraaddeed meeshay cagta dhigtay iska daaya weelashay dhaqday ayaad cuntada ku cuntaa, oo dharkay dhaqday baad labisan tahay. Meeshay ku istaagtay haddaan ku istaago weysadu ma iga jabaysaa? War maaha. Weyse iyo arrintaana shaqaba iskuma laha. Su-aashu waxay ahayd oo shakigu imaan karaa, haddaan ku istaagay lugtu ma iga nijaasoobaysaa bay ahayd inuu yidhaah, laakiin weyse jebin meeshaa maba timaadaba. Almi masaladaasi sidaas weeye, waxayna ka mid tahay shareecadeennu meelaha ay dadka xarajka ka saartay. Yacni shareecadeennu cidhiidhiga iyo yacni waswaaska faraha badan iyo ma qabto. Baabu nijaasaad iyo dahaaro markay timaado waxaadan hubin waxa ku qaybsanin. Asalka ashyaadu waa dahaaro, dhulku waa daahir, aadamuhu waa daahir, wax walba waa daahir. Wixii markaa aadan hogayn oodan hubin, wixii aad hubto markaa nijaasa ka muuqato baad nijaasa ula dhaqmaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 402aad, sheekha waxaan weydiinayaa suufiyo waa mushrikiin baa tiraahdeen, waana muslimiin, seebay isku qabanayaan mushrikiin iyo muslimiin?
Ciddii sidaa tidhi inaad weydiisaa fiican, annaga ma aha. Suufiya waa mushrikiin oo sidaa u itlaaqan maanaan dhihin. Marar badan dadku wuxuu isagu fahmay iyo siduu wax u fahmay buu adiga dusha kaa saari. Cidda la leeyahay waa gaal, waa cid qur'aanka iyo sunnadu ay sheegeen waxa uu ku dhacay inay gaalnimo tahay, ama suufi ha ahaado ama qeyrkii ha ahaado.
Ciddii ku dhacay wax Qur-aanku sheegay inay gaalnimo tahay, lagalana baqi maayo, lagalana xishoon maayo in la yidhaahdo waxaad ku dhacday waa gaalnimo, laanna Qur-aankii iyo sunnadii baa tidhi. Amaa in la itlaaqo la yidhaahdo koox heblo waa wada gaalo, warkaasi war saxsan ma aha. Suufinimadu qaar bidcay gaadhsiisan tahay aan gaalnimo ahayn, qaarna shirkiyaad baa yay ku jiraan oo shirkiyaad bay gelayaan. Marka in la camimo la yidhahdo suufiya oo dhan waa gaal, warkaasi war saxsan maaha, war cilmiyeysanna ma aha, taasiil cilmiya maaha. Laakiin taasi ma diidayso ciddii lagu arko inuu gaalnimo ku dhacay ama shirki galay in la yidhahdo shirki baad ku dhacday. Masaladaasi masalo waayo. Masalada labaad, cinda ahlisunna waljamaaca waxaa la kala qaadaa ruuxa dembiga ku dhacay, shirkiga ku dhacay, kufriga ku dhacay, bidcada ku dhacay, fisqiga ku dhacay, shayga uu ku dhacay xukunkiisa iyo isaga lafahaantiisa in la xukumaayo marar badan waa la kala qaadaa. Oo shayga uu ku dhacay in daliil loo helo ayaa ku filan in la yidhaahdo shayga xukunkiisu waa saas, waa kufri, waa shirki, waxaad samaysay waa gaalnimo, waa shirki, intaasaa ku filan. Ama isaga lafahaantiisa in la gaaleeyo waxay u baahan tahay fiiro labaad bay u baahan tahay. Ruux baa shirki ku dhacay ama kufri ku dhacay, waxa uu sameeyey waxaan leenahay waa kufri, waa gaalnimo, waa shirki, lianna aayaddana sheegtay, xadiidkana sheegay. Ama isaga lafahaantiisa gaal baa tahay iyo xukunkii gaalada inaan siino, dhiiggiisa la banneeyo, xukun gaalada iyo murtadiinta inuu qaato waxay u baahan tahay isaga shakhsiyaddiisa markaa in la fiiriyo, maxaa u geeyey hadalkan, maxaa u geeyey ficilkan, maxaa u geeyey, ma jahli baa u geeyey, cudurdaar ma leeyahay, ma cadhadaa ka tanbadatay, ma faraxaa ka tanbatay, mawaanicdii in la xukumo gaalnimo la saaro diidaysay meesha ma ka baxday. Ruux walba gooridiisa in loo miisaamo u baahan yahay. Dadka daad baa intay gaalnimo ku dhaceen cudurdaar yeelanaya, intuu shirki ruuxu ku dhaco buu cudurdaar yeelanayaan la gaalaysiinayn. Waana masalada culimmadu yidhaahdaan laysa kullu man waqaca fi shirki yakuunu mushrikan, walaysa kullu man waqaca fi lkufri yakuunu kaafiran, walaysa kullu man waqaca fi lbidcati yakuunu mubtadican, walaysa kullu man waqaca fi lfisqi yakuunu faasiqan. Waa masale la yidhahdo masalatu waxaa la yidhaahdaa alasmaa waalaxkaam baa loo yaqaanaa, waxayna hoos tagtaa waxa la yidhaahdo baabka la yidhaahdo baab alwaciid, baab alwaciid bay hoos tagtaa shareecada. Masaladaasi marka masalo noocaas waaye. Ruuxa marka aan kala garanaynin oo sidaa masalada aan u kala garanaynin, haddii la yidhaahdo ruuxii Ilaahay cid aan ahayn barya waa gaal, asaga intaas wuxuu ka fahmayaa dadkii in la wada gaalaysiiyo, lianna aqoonteedii faraha badnaa iyo tafaasiishan iyo masalada in la kala qaadayo ma garanayo. Adilada si aad u fahantaan si fudud, nabigeenna sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu lacnaday ciddii khamrada cabta, ka khamrada cabba, ka cabsiinaya, ka samaynaya, ka ku kaalmaynaya, 10 buu nebigu lacnaday khamrada. Khamradii uu sidaa u lacnaday, dadka cabbayana uu lacnaday, ayaa nebiga waxaa loo keenay nin cabsan, markaasaa la karbaashay. Haddana mar labaad baa la keenay isagoo cabsan, waa la karbaashay. Haddana mar saddexaad baa la keenay, waa la karbaashay. Nin saxaabada ka midaa lacnaday, lacnadii kugu dhacday badana inta la keenayo. Markaasuu nebigu wuxuu uhi ha lacnadin, ha lacnadin, ka daa buuri, maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. U fiirsada, nebigu khamradii dadkii cabbayey uu lacnaday buu ninkani cabbay. Haddana nebigu xukunkii lacnadda in shakhsiyan la saaro wuu diiday. Maxaa kala duwan marka? Waxaa kala duwan inuu ku dhacay shaygii lacnadda lagu sheegay iyo isagu way kala duwan yihiin. Isaga waxaa laga yaabaa in uu dembiga galay, laakiin waxyaaba diidaya xukumka in la saaro inay ku sugan yihiin, ama mawaanic ama shuruud, shuruudii baa jirin ama mawaanic baa jirta. Masaladaasi masale waxa weye Ahlusunna waljamaca agtooda caanka ah, kutubtoodna ay ku taqriiriyeen. Sidaas daraaddeed mas'aladani waxay u baahan tahay dadka aan aad u garanaynin oo sida caamada iyo dadka la midka ah inay masaa'ishan marka laga hadlayo ka gaabsadaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 403aad, Sheekh, xaaskayga anoo u baahan hadday isku kaydiido iyadoo ku cududaaranaysa dhowaan baan dhalay, diintu maxay ka qabtaa? Midda kale, gabadhu marka ay dhasho ma laasim baa in la sugo 40 beri?
Xagga haweentu hadday umusho, muddada ay sugayso oo salaadana ayna tukan karaynin, ninkeedana aynan is arki karaynin, muddada ugu yar wakhti ma laha. Waa inuu dhiiggu ka go'an baa muhiima. Hadduu 10 beri kaga go'o, waa inay qabaysato, tukato, ninkeedana way is arki karaan haddii markaa caafimaadkeedu saamaxayo. Marka muddada ugu yar xad ma laha. Haddii dhiiggu ka go'aba way qabaysan, waa Daahir markaas. Amaa haweenayda ninkeedu hadduu ka dalbado xaqii sariirta iyo inuu la kulmo, inay diiddo waa qalad. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: idaa daca arajulu imra'atahu, idaa daca alrajulu imra'atahu, hadduu ninku xaaskiisa ugu yeedho gogosha, fa abad ay diiddo, fa baata qadbaana, isagoo cadhaysanna waagu u baryo, habeenkii baryo, Nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa, malaa'igtaa lacnadaysa ilaa waagu uga baryo. Riwaayo kale waxay ahayd: ilaa kaana aladii fi alsamaa'i saakhitan calayha, midka kor jira ayaa u cadhoonaya, waa Allah tabaaraka wa tacaala. Marka waa xuquuqda uu ninku leeyahay xaqa gogosha haweenaydu, marka iyadoo kari karta inay u diiddo waa xaaraan, lacnad baana ka dhalanaysa. Laakiin waa inay caafimaad ahaan awoodi karta waay. Haddayna awoodi karaynin oynan markaasi caafimaad ahaan xamili karaynin, marka ninku inuu tixgeli waya gabadha duruufteeda. Ninka gabadha intay umusha ka baxayso sugi la'na, waxaan dhihi lahaa: adeer guurso, mid kale guurso. Iyadana waxaan dhihi lahaa ayaan lagu lugoynin, ninkan iska daa, mid kaleo uu kaaga maaragtay uu kaaga mashquulo ha guursado. Isagana waa nin ragee, raganimadu ka badataye, mid kale ha ku daro, oo gabadha intay umul tahay iyo intay ka bogsoonaysay, intay howlaada iska raacayaan, middaa kale ha ku maqnaado. Maxaa dhibaa ku jirta? Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta cidhiidhi maba ahaba. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran Sheekh. Su-aasha 404aad, Sheekh, hadduu nin dhinto isaga oo islaantiisa qaba oo kadib nin kale uu guursado, aakhiro keebay raacaysaa, ma kii hore mise kii dambe?
Masaladaasi dhowr goorna waa ka soo jawaabnay. Aahaartu waxay tilmaamaysaa haweenayda adduunka ninkii ugu dambeeyey ayay aakhiro xaas u noqonaysaa. Dabaraani baa soo saaray fi lawsat min xadiidi Camr Maymuun inuu habaan malaynayaa, mise Maymuun Mahraan buu ahaa. Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu ardaah ayaa wuxuu soo doonay Ummu Dardaa. Abudardaa markuu ka dhintay saxaabigii jaliilka ahaa, ayuu xaaskiisii Umudardaa ayaa waxaa soo doonay Mucaawiya. Markuu soo doonay bay diidday. Marka waxay ku cilaysay oo tidhi: ninkaygii Abudardaa ayaan maqlay bay tidhi isagoo leh rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi haweenaydu haddii laga dhinto oy ninkeeda gadaashii guursato nin kale, kolba ninka ugu dambeeyey aakhare nin u noqonaysaa. Aniguna Abudardaa nin aan ku doorsanayo ma jira bay tihi. Mucaawiyow raalli ahow. Waxaa xoojinaya laba ahar oo kale, mid walba dacfi ku jiro. Aharka koowaad waa Xudayfa ayaa wuxuu leeyahy, Xudayfatulyamaan xaaskiisii baa wuxuu ku yidhi: haddaad rabto inaad aakhare aad ii noqoto xaas, gadaashay ha guursanin. Haddaan kaa dhinto gadaashay nin dambe ha guursanin, haddaad rabto inaad xaas ii noqoto aakharo. Maxaa yeelay haweenaydu kolba ninka u dambeeya aakhare xaas u noqon doontaa. Wuxuu ku daray saas daraaddeed baa nebigeenna sal alla alay wasalam xaasaskiisii la diiday gadaashii in la guursado, maxaa yeelay waa xaasaskiisii jannada.
In looga dambeeyaa la diiday nebiga sal alla alay wasalam. Marka asar kaloo Ibnu Casaakir soo saaray baa jira isagana. Aahaarta marka laysu geeyo, masalada jawaabteedu waxa weeye haweenaydu hadday rag badan soo marto, kolba ninka u dambeeya ayay aakharo hadday jannada galaan ay xaas u noqon doontaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 405aad, sheekh, shaambo caan ka ah dalalka Yurub iyo Maraykan oon laga helin Afrika, magaceeda haddaan koobiyeeyo oo Jayna ka soo sameeyo kadibna aan iibiyo, maxaaraanba?
Arrintaasi haa, xaaraan waaye, ma bannaana, laanna magacyada kambaniyaasha in inta la xado la isticmaalo, alaab lagu soo samaysto, suuqa la geysto, waa xaaraan. Maxaa yeelay magaca kambaniga iyo calaamaddiisa tijaariga ah waa manfaco. Xalay baan idiin sheegay manfacadu inay xoolo tahay. Magacan in la dhiso oo magac yeesho oo badeecadiisa lagu aqoonsado, tayo lagu aqoonsado oo caalamka la barto, juhdi badan baa galay, kharash baa galay, wakhti dheer baa laga shaqaynayey, hanti baa gashay. Magacu marka waa hanti. Maadaama uu hanti yahay, adoon laguu idmin inaad isticmaasho waa dhac, waana khayaano, waa boob. Sidaas daraaddeed baa waxay ka mid tahay xuquuqda la xifdiyey bay ka mid tahay. Xarab aan idiin sheegay waxyaalaha bini aadamku ibtikaaro ama meehe uu hal abuuro, waxyaaluhu abuuro xuquuq waaye. Xuquuq marka sida xoolahoo kalea loo ilaaliyaa, waa hanti. Sida aan lacagtaadiiyo gurigaaga iyo xoolahaaga loo qaadan karin baa magaca adiga aad abuurtay iyo macnaha aad samaysay ee adeegga bixinaya ama qiimaha leh ayaan loo isticmaali karaynin. Marka ma bannaana, waa khayaano, waana dhac, ama waa sariqiyo tuugnimo haddaad hoos ka isticmaalayso ood qarsanayso. Arrinkaasi marka waa arrin khalada. Soomaaliduna way ku badan tahay kambaniyada caanka ah inta magacyadooda la qaato in alaab lagu soo samaysto, kadibna alaabtiidahay sidaa lagu suuq geeyo. Mar labaadna waxaa la khayaamayaa dadka wax laga gadayo, oo kambaniga magaciisa iyo calaamadiisa waxaa lagu yaqaanaa tayo mucayana lagu yaqaanaa. Alaabtan aad soo samaysana tayadii ma laha. Sidaas daraaddeed dadkana waad khiyaamaysaa, kambaniga magaciisiina waad xadaysaa oo waad dhacaysaa. Xaaraan waaye, wixii kuu soo gala sidaana waa xaaraan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 406aad, sheekh, cagaha ayaa i xanuuna marka aan sacyiga Safo iyo Marwo marayo, marka iskaalshooyin ma xiran karaa?
Asal ahaan marka ruuxu uu xajka ama cumrada aado, waxyaalaha aan loo oggolayn waxaa ka mid a kabaha wixii aanqowga daboolaya, wixii aanqowga ka hooseeya dhima laha. Haddii uu ruuxu ama dawaafkii ama sacyigii samayn kari waayo, markaasi waxaa loo oggolaanayaa inuu xidho ama socks ama khuf ama kabo, laakiin markaa wuxuu ka goynayaa aanqowga wixii ka hooseeya. Nebigu sal lla alay slam xadiiska saxiixaynka ku yimid, ruuxii kaba waaye wuxuu nebigu ha xidho khufka, ha xidho, waliyaqtachumaa asfala min alkacbayn, aanqowga wixii ka hooseeyana ha ka gooyo buu rasuulku sal alla alay wasalam. Sidaa markaa ha ku xidho hadduu kaba waayo. Hadday marka duruuftu qabato oo uusan dawaafi karin ama sacyin karaynin khuf la'aan ama soks la'aan, yacni aanqowga wixii ka hooseeya yacni ha ka jaro, sidaan ha ku dawaafo. Waxaa kaloo u furan kaba furan inuu ku dawaafaa u furan, kabahan dacaska ama kabahan furan ee aan anqowga gaadhaynin wuu ku socon karaa, waa lagu dawaafi karaa, waana lagu sacyin karaa. Xataa ruuxu isaga oo aanba daruura u geynin ama baahi u geynin, yacni laazim maaha inaad Yacni muxuu ahay aad kacbada iyo sacyiga iyo inaad kabaha bixisa laazim maaha. Kabahu hadday yihiin kaba markaa aan anqowga ka hoosay, waa la xidhnan karaa, waa lagu dawaafi karaa, waana lagu sacyin karaa, wax dhiba ma laha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 407aad, sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan hayaa lacag sadaqa ah oo la ii dhiibay, waana u baahnahay, ma isticmaali karaa si aan hadhow iskaga bixiyo?
Maya, ammaanada lama isticmaali karo ilaa biidni saaxibiha. Ammaanada hadday cid gooniya leedahay, ciddii iska lahayd oon kuu idmin ma isticmaali kartid. Hadday ammaano caam ah tahay oo hanti caam ah, hanti masjid, hanti waqafa, hanti agoon, hanti dowladeed, hadday hanti caana tahayna ma isticmaali kartid, waa in sidii lagugu dhiibta aad u hayso. Haddaad isticmaalto waa khalad, waa khiyaano. Maxaa yeelay waan sii isticmaalayaa, hadhowna waa gudayaa, faa'iidada ka soo baxaysa ayaa yeelan baa imaanaysa. Ilaan faa'iidadu waxay ku soo baxday dadaalaad bixisay iyo xoolahan, labadaasoo isu tegay baa faa'iidada keentay. See loo qaybsanayaa way imaanaya, waana masale ishkaalkeeda leh. Waxaa kaloo imaanaysa xoolahani waxaa dhici karaysa adiga waan ku yara shaqaysanoo faa'iidaan ka soo saaranoo lafahaan celinaya, raasamaalkiiba inuu gubto soo suurtagal maaha, waxaad ku gudana aada weydo. Soomaali badan waxa badda geliya waxaas waa, waxa beerta geliya Soomaalida waxaas waa. Xooluu hayaa, xoolihii marka wuxuu leeyahay waxoogaa ka yara faa'iidayso, wax yar ka hel, kadibna celi, kadibna way la dhici, yaa jug way la gelaysa. Marka ammaanaadka in la isticmaalo ma bannaana ilaa in ciddii lahayd ay ku idinto mooyaane. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 408aad, sheekh, guri ayaan deganahay, dadkii guriga lahaa waxay dhaheen kirada online ku soo bixiya, bil walbana waxaa la socota lacag $10 ah oo ay dhaheen waa transaction fee, meeshaas ribo miyaa soo gelaysa?
Wax ribaa kuma jirto, wax ribaa kuma jirto. Keliya una dad raalli isaga tihiin kirada soo dir ama meeshaa ku shub, wixii qarashee ku baxayeen in aad adigu bixiso, raalli haddaad isaga tihiin dhibaato ma leh, ribana ma gasho. Haddaad dood ka qabto lacagta aad ku dirayso ama aad ku gelinayso meeshii lagu geli lagu yidhina, waa inaad markaa ka doodtoo tidhaahdo dee kiradaada unbaan ka goynayaa, anuu lacag gooniya bixin maayo, laakiin riba ma soo gasho meeshaas. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha 409aad, sheekh, waxaan wadaa baabuurta waaweyn, salaadaha waan israaciyaa duhur iyo casar, maqrib iyo cisho, ma ii bannaan taha?
Maadaama aad safar tahay, inta aad safar tahay oo dhan salaadaha waad jamcin kartaa, waadna gaabin kartaa, leanna cilladu waa safarka. Cimrigaaga haddaad safar tahay ama noloshaaduba safar u badan yahay, intaad safarka tahay oo dhan ruqsada waad haysataa. Salaadaha la isu geeya waad sugayn, muxuu ahay waad gaabin kuwa la gaabiyo, soonka waad iska afuri, dib aad ka qallayn. Waxay ku xidhan tahay inaad musaafir tahay. Safarkaagu inuu dheeraado waxba ka beddeli mayso. Diyaaradaad waddaa, traagiskaad waddaa, basaska waddamada u kala gooshaad waddaa, tareemaad waddaa, noloshaadaa saa u badan. Intaad socotoo safar tahay oo dhan gaabi, salaadahana jamci, ruqsada shareecada waad haysataa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 410aad, sheekh, qof jooga qurbaha oo aanan isqabin, guur aan xaqiiqo ahayn ma samayn karnaa si uu ii wado? Haddii dallaal laga noqdana ka waran arrintaas?
Shareecadu guur aan xaqiiqo ahayn ma taqaano. Guur beenbeen ah oo aan xaqiiqo ahayn shareecada islaamku ma taqaano. Wixii isagoon guur ahayn in guur loo ekaysiiyana Shareecadu waxay u taqaanaa jeesjees, shareecada lagu jeesjeesayo. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwa, Ilaahay aayaadkiisa jeesjees ha ka dhigina. Been iyo khayaano iyo laqdabana shareecadu ma ogolaa, ama gaal khayaan ama muslim khayaan. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 411aad, sheekh, aniga oo yar ayaa nin aada iiga weyn la igu daray. Ninkii Sacuudi Carabiya ayuu ila degay. Kadib wuxuu igu furay hal dalqad, wuxuuna igu yidhi waxaas furiin ma ahan, furitaanka wuxuu u baahan yahay maqhraati iyo magac in la sheego, waxba dad ha u sheegin, iska aamus. Aniguna waan iska aamusay, furitaanna ma fahamsanayn. Sidii ayaan u wada joognay. 3 carruur ah markaan u dhalay ayuu haddana igu furay hal dalqo. Wiig kadib wuu isoo ceshaday, haddana 2 dalqadood buu igu furay. Marka la isku daro dalqadahaasi waa 4. Sanad baa ka soo wareegtay, haddana wuxuu ku doodayaa gabadhan 2 mar oo mid tahay hal dalqo midna tahay 2 dalqo ayaan furay, hal dalqo ayaana ii haray. Wuxuuna inkiray dalqadii u horreysay. Culumaa loo tegay, waana la isku kaayo celiyey. Kadib waxaan u dhalay 2 cunug. Markaan weynaaday oo aan culummo arrintii weydiiyey, waxaa la ii sheegay ninkaas waxaad kula joogtid waa xaaraam. Ninkii waxaan ku idhi ima qabtid, isna wuxuu leeyahay waan ku qabaa, aniguna nin kale ayaan guursaday. Sheekha waxaan weydiinayaa ilmihii dhashay nikaaxii soo laabashada ahaa 4 dalqadood kadib xukunkoodu muxuu yahay? Ninka aan guursaday ee dambe ma ku saxanahay mise waan ku khaldanahay?
Mushkilo wey Soomaalidu markay wax walaaqaan, wax walba intay kharibaan bay doonaya inaad xalliso. War waxaa la rabaa markay wax kugu cusub yihiin wuxuu markaasaa shareecada lala raadsadaa, laakiin markaad intaa tillaabo ka gudubto tu kale ka gudubto wixii isfulfuulaan, markaasi wadaadada ha la xalliyo way dhib badanta. Almuhim, haddii uu ninku uu gabadha furo, furiinkii iyadu ay hubto, isaguna uu inkiro ooy isqabsadaan, gabadha waxay ku doodaysaa ninkan 3 goor buu furay, 2 wuu qirsan yahay, midna wuu inkirsan yahay, aniguna waan hubaa saddexdaba. Kadib sidaa markay dhacdo maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ninka hadalkiisaa la qabanayaa, laakiin waa la dhaarinayaa. Alqowlu qowluhu maca yamiinihi. Waa masale khilaaf badan ku jiro, laakiin sidaasaa ila xoog badan in la yidhaahdo dhaaro, inaad gabadhan dalqadan laysku haysto inaadan ku furin baa la dhaarinayaa. Hadduu dhaarto xadhiggii waa jiraa. Dhaartaa uu dhaartay kadib hadday iyadu hubto haddana saddexdii dalqood inay dhaceen, way isu diidi. Waxaa la xukumayaa in xadhiggii jiro, laakiin haddana waxaan la jiidhi karin hubaasha ay hubto inay saddexda dalqood dhaceen, lama muquunin karo. Ayadii marka waxaa la leeyahay isu dhiibin, gogolla ha la seexanin, kana carar, diid baa la leeyahay. Haddaad madax furasho samayn karto ka madax furo, haddaad maxkamad iyo fasaq aadi karto fasaq aad, laakiin xadhiggii daahiran waxaa la xukumayaa maadaama uu dhaartay hadalkiisii baa la qabanayaa xadhiggii inuu jiro. Masaladaasi waa sidaa waa. Ama waxa lagu muransan yahay dalqadihii oo dhammaaday ha noqdo, ama midda hore noqoto, midda labaad ha noqoto. Yacni waxa weeyaan xadiidkii nabigaa la marinaya sal alla alay wasalam uu rasuulku yidhi albayinatu cala almuddaci, ruuxa wax sheeganaya waa inuu caddayn keeno. Gabadha waxaa leeyahay markhaatiyo keen. Hadday markhaatiyo keento warku waa cadyahay, markaa way furan tahay.
Haddii markhaatiye ay weydo isagaa marka waxaa la leeyahay walyamiinu calaa man ankar, waa la dhaarinaa. Marka la dhaariyo hadduu dhaarto waa sidaan sheegnay, laakiin ayada markaasi maadaama ay hubto isu diidi. Ayib, masalada markii sidaa la mariyo, su-aashan hadda gabadha weydiisa markaan ku soo noqonno, ninkii markay hubsatay saddexdii dalqood iyada siday rumaysan tahay inay saddex dalqood ka dhammaadeen, isaguna inkirsan yahay, ayaa muxuu ahaayey lagu celiyey. Marka lagu celiyey meeshaa ilmaha ka dhashay, ilmihii bay weydiinaysaa. Haddana mar dambay isaga tagtay oo war dambay heshay oo way isaga tagtay oo hadda nin bay qabtaa. Ninkaa dambena xadhiggiisii ma sax baa mise waa khalad? Midda hore horta carruurta ah, insha Allah carruurtu dhib ma leh, ama nikaaxu ha saxsanaado ama yuusan saxsanaanin, carruurtu waa carruur sharciya. Leanna marar badan baan soo tilmaanay carruurtu inay sharci noqdaan oo laga badbaadiyo inay garac noqdo, waxaa ku filan keliya labada ruuxee isu galmoonayo inuu ninku xaaska haweenayda ugu galmoonayo inay xaaskiisii tahay. Niyada uu kula kulmayo hadday tahay inay u bannaanto xaas u tahay, intaasaa ku filan ilmuhu inay niman sharciya noqdaan. Fii nafsi alwaqti iyo xaqiiqatu alamri ama ha ka duwanaato ama ha waafaqsanaato, laakiin hadduuba xalaalnimo ugu tegayo gadaalba ha ka soo baxdaba inayna sax ahayn, ilmuhu marka waa sharci. Ilmuhu marka aabbahood baa loogu abtirinaya. Waxaa wax ka daran bayba fuqahadu yay abtirka ilmaha ku sugaanoo, waa anigii idiin sheegay dhowr gooroo Islaam aan xadhigba uusan u hayninba, laakiin xaaskiisii uu moodo u galmooday, kadibna uur qaaday, yaa xadhigba uma hayaba, laakiin islaantiisii buu ku qalday, kadibna wuu iska barakeeyey, uur bay qaaday. Ilmahaasi bannaanka loo tuuri maayo, waxaa la leeyahay ninkaniisoo xaaskiisa muusan moodaynin, haa, ilmaha intaas abtir ha lagu siiyo, waa aabbahood baa loogu abtirinaya, waa ilmo sharciya. Marka shareecadu waxay aad ugu dadaashaa ilmaha inaan abtir la'aan la dhigin. Intii wax loo heli karo waa loo raadinaa, xataa haddii loo helo sabab daciifa oo tabar daran waa loo sugaya. Taa waa carruurta xaggooda. Waxaa soo hadhay ninkan hadda ay la joogto, xadhigga ay kula joogto ma saxsay mise waa khaldan yahay? Waa khaldan yahay. Ninkan hadda ay la joogto xadhig uma hayo, waa inay ka tagto. Maxaa yeelay kii hore oo aan laga salgaadhin oo aan meel la saarin bay nin kale iska guursatay, waa iyada say la ahayd yay ku go'aan qaadatay, saxna ma ahayn. Haddii ninkii la yidhi hore hadalkiisa ha la qabto hana la dhaariyo, lama marin. Haddii la yidhi hadduu dhaarto oo warkiisa la qabto, ayaduu yayna isu oggolaaninoo ha diidana, macnaheedu maaha iska tagto inay iska guursatee. Waxaa la rabay ama inay madax furasho samayso, gadaal dambe iska furto, ama waxaa la rabay inay maxkamad sharciya tagto, markaa maxkamaddu fasaq samayso oo ay kala furto. Markii xadhiggii hore meel la saaro kadib ayay markaa kadib nin kale guursan kartay. Laakiin xadhiggii horeoo laalaada oo iyaduna si u haysato, ninkiina si u haysto, lagu muransan yahay, nin kale see ku guursan kartaa? Waay guurkaa dambe marka waa khalad, waa inay ka noqoto, ka ciddo tirsato. Ninka kalena furitaanba uma baahnaba, ninkan dambe furitaan uma baahna, leanna khalad buu ku soo galay, xadhiggiisu xadhig jira maaha. Markaa kadib ninkii hore waa inay ama ay madax furasho ka samayso, ama waa inay maxkamad sharciya tagto, maxaakiimta tagto, oo maxkamaduhu markaa go'aan ka gaadhaan oo fasaqaan. Markaa kadib bay nin kale guursan kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekh ha barakeeyo, ilaahay caafimaadka iyo cilmiga iyo caruurtaba ha u barakeeyo, annagana Ilaahi subxaana wa tacaala hanagu anfaco. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa, adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, Aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.